Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ma waxaa jira heshiis qarsoodi ah oo u dhexeeya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku aadan arrimaha e-visa ee shacabka Somaliland ee hadda qurba joogga ah ay ka wajahayaan xaaladaha adag ee culayska iyo sidoo kale lacagta baadda ah ee dhaqaalaha ah ee ay rabaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si toos ah ugu dhacdo khasnadda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya? Waxaan dul istaagi doonaa islamarkaasina aan bannaanka keeni doonaa daawadayaal xogaha kaba dambaysta ah ee ku aadan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee la xidhiidha cunaqabataynta iyo sidoo kale awoodda ay isticmaalaysa xad-dhaafka ah ee ku aadan dadka sita baasaboorada ajnabiga ah ee kasoo degaya garoonka Hargeysa ee caalamiga ah ee Cigaal Airport International, iyo dabacsanaanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay hadda ka muujinayso gebi ahaanba xaalkan oo u muuqda mid ka duwan, islamarkaasna meesha ka saari doona Somaliland una aqoonsan doona inay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya haddii ay iska dhicin weydo qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso in lacaga baada ay kaga qaado muwaadiniinta Hargeysa usoo safraya ee ka imanaya wadamada Yurub, qaaradda Yurub iyo sidoo kale wadamada Maraykanka, waqooyiga Amerika, Canada iyo sidoo kale Maraykanka. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal. Waxaan kula wadaagi doonaa xog hoose oo laga qariyo ku aadan isfaham ballaadhan oo dhex maray xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo hadda ay shacabka Somaliland ka muujinayaan shaki ballaadhan oo ku aadan in gebi ahaanba shacabka Somaliland aan war loo sheegin, laakiinse uu jiro qorshe ballaadhan oo isfaham oo u dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Hargeysa, ama sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Halkanna waa Dhigaal, ha hilmaamin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku meel fog gaadho. Soo dhawaada. Magaalada Hargeysa dadka u soo safraya ayaa waxa ay si kedis ah ugu war heleen, isla markaasina ay si kedis ah u maqleen in ereboodada dalalka ay ka soo dhoofayaan lagu weydiiyo e-visa. E-visahan ayaa ay dhaqan gelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa aanay ku dhawaaqday in qorshahan uu yahay mid rasmi ah oo laga bilaabo garoomada dowladda federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso iyo sidoo kale dhulkii laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee burburtay 91-kii ay muhiim tahay qof kasta u soo socda inuu qaato. Taa beddelkeeda markiiba waxa ay arrintaas saameyn toos ah ku yeelatay muwaadiniinta Somaliland oo dareemay saameynta dhaqaale iyo weliba sidoo kale lacagaha xad-dhaafka ee gaadhiya calaa qof $60 in lagu shubo akoon bangi oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Laakiinse waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gebi ahaanba kamaysan hadlin, islamarkaasina kamaysan falcelin, go'aankeeda dhabta ah kumaysan wajihin go'aan uu ku dheehan yahay adkaysi iyo adeeg, islamarkaasina jawaab cad oo waafi ah kamaysan bixin shirkadaha diyaaradaha ee inta badan u dhoofa Somaliland oo ah laba shirkadood oo caalami ah oo kale ah Fly Dubai iyo Ethiopian Airline. Gebi ahaanba waxay u hoggaansameen amarkii dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxay ee ku aadanaa in si rasmi ah ay u dhaqangelin doonaan, islamarkaasina qof kastoo Hargeysa u safraya uu wato e-visa dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay. Kumanaan muwaadin oo reer Somaliland ayaa ugu dambeyntii ku xadhibnay wadamadaasi, islamarkaasina ka yaqiiqsooday, diidayna in baasaboorkooda iyo sidoo kale lacagahooda ay ku bixiyaan in dowladda Soomaaliya ay siiyaan, taasoo ay door bideen inay kasoo degaan dalka Ethiopia, qaarna iskaba joogeenba. Xukuumadda Somaliland dhaq jaqla ugumay siin cabashada muwaadiniinta Somaliland, islamarkaasina kamaysan falcelin, laakiin taa beddelkeeda warqad ayay soo saartay, waxaanay ku cadanaatay muwaadiniinta Somaliland oo ay sheegeenba inay siyaasad iyo weliba sidoo kale arrimo kale ka leeyihiin, islamarkaasina waxay ugu ballan qaadeen shacabka inay ciqaabi doonaanba. Wagar halkaa markay marayso, wararka qaar ayaa sheegaya inuu jiro qorshe isfaham oo sidoo kale dhaqaala loogu xidhayo qaybo ka mid ah dadka Cabdiraxmaan Ciro ka agdhow, islamarkaasina la rabo inay la shaqaystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, taa beddelkeedana ay arrintan kor uga baxaan, islamarkaasina aanay cadaadis saarin shirkadaha waaweyn ee Ethiopian Airline iyo weliba sidoo kale Dubai. Haddii shirkadda Ethiopian Airline, haddii shirkadda Fly Dubai, xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay daacad ka tahay inay iska horleexiso go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya, qasab waxa ah in ay warqadahaasi u dirto shirkadahaasi, islamarkaasina u sheegto inaanay halkan ahayn Soomaaliya, ay tahay Somaliland. Haddii aanay kula macaamilayn, ahlan wasahlan, haddii ay kula macaamilayaanna ay sida sharciga ah Somaliland u tixgeliyaan madax bannaanideeda. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira qorshe isku xidh ballaadhan oo dhanka dhaqaala lagu kala goosanayo oo u dhexeeya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo weliba sidoo kale xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Xukuumaddu ilaa iyo hadda kamaysan jawaabin, taa beddelkeedana waxay si weyn u canaanaysaa shacabka Somaliland. Siyaasiga Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xukuumadda ku eedeeyey gebi ahaanba in ay tahay cidda rasmiga ah ee la shaqaysanaysa. Haatanna xaaladdu waxay maraysaa halkii ugu hadkayd. Taa beddelkeedana shacabkii Somaliland aad ayay uga niyadjabeen xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo u muuqata mid dhaqan la yaab leh kusoo kordhisay siyaasadda, oo ah in lala shaqaysto xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Taa beddelkeedana shacabka Somaliland la khiyaamo, qadiyadoodana laga baayac mushtaro.
Somaliland halkan may ku iman inaynu maanta iyadoo intaas oo qof u dhintay oo dhiiggiisa u shubay, iyadoo waalidiinteennu ay qaxooti injiri ku gashay, iyagoo carruurteennii suuqa bartankiisa lagu toogtay, inaynu maanta nidhaahno Somaliland fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anagoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taaganahay. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida, Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo macaridad maanta madax u tahay, waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalan tahay? Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah. Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war waddankii wuu socday, war waddankii wuu galbaday, war waddankii wuu socday. Xabadda kale ee aan maanta meeshan ka farayaa waxa weeyaan, madax fara badan baa meesha joogta. Waxa weeyaan anigu dowladda, madaxda, macaarad iyo maxaafid, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog, reer Somaliland meel kasta oy joogtaan bay fariintan unaacay ku socotaa. Waxa weeyaan 35 sannadood baan waddankeennii soo dhisaynay. Maasha Allah, maasha Allah, meesha ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan baynu maanta joognaa. Laakiin cadowgeennina wuu farabatay, dhinac walbana waa laynaga soo galay, meel walbana waa laynaga soo hujuumay. Maanta waxaanu maraynaa inaan la yidhaa.